Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo buudka kula tuntay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, saacadihii lasoo dhaafay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlaaya fagaaraha warbaahintana ay xaadir tahay ayaa waxa uu weerar afka ah cir iyo dhul uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jeesow ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasanow, qumbe qumbe waa caadi, waa kaa qornay." Qumbe qumbe wuxuu ula jeedaa laaluushka in la qaato waa caadi, qof walba oo dowladda ku jira laaluush qaado, dadka laaluush ka cun in aad dhahday, taa iyada ah waa kaa qornay. Waxyaabaha aan kaa qornay, buu yidhi, waxaa ka mid ah ciidan Soomaaliyeed oo Kenya isu dhiibay, adiga ayaan kaa qornay, hortaa lama ereg. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasanow gabar iskuulley ah ama iskooley ah gurigeeda ama gurigooda intay ka tagtay iskuul ay aaday, iyadoo iskuulka ku maqan gurigeedii la dumiyey ama gurigoodii la dumiyey ee ku soo noqotay meesha oohin ay ma arkayse la fadhiisatay, taana waa ka haynaa, gabar dhowr iyo toban sano jir ah. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasanow, waxyaabo fara badan oo intaasi ka sii badan ayaan kaa qornay, buu yidhi, inta aad xukunka joogtay. Nidaamka aad sheegaysidna wax shaqaynaya ma ahanuu yidhi. Haddii maantay magaalooyinka ma arkayse macnihii Muqdisho ku hareeraysan aan lug lagu tegi karin oo aadan u lugayn karin, sidee baa doorasho looga qaban karaa? Ayaa laxankiisa laga fahmayay qof iyo cod ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dalka in laga qabto, inuu ka been sheegay ma arkayse khudbaddiisii kambaynka, inuu dalka khatar geliyey, Soomaaliyana maanta loo baahan yahay in la badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeedna ma arkayse ay tahay in ay ku baraarugaan. Xasankuu yahayna waa la bartay. Hadallo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin ayuu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka sheegay xafladdaasi, oo aad moodid dadka qaarkii in ay aad ugu sacbinayeen ama ay u riyaaqayeen. Soomaalidu waxaa weeye runta macnihii way dhibtaa badankood, ee haddana marka runta la sheego, xaqiiqadii ma arkayse marka la taabto, yacni way sacbiyaan ama way qoslaan, taasoo ka dhigan in runta mar walba iskaad ay ka daran tahay, aan ma arkayse macnihii la dabooli karin si kastoo la isugu dayo in been lagu daboolo runta. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saacadood idaacadaha iyo qaaqlayaasha uu u maalgeliyo si runta xaqiiqada jirta uu ugu daboolo beenta uu isagu rabo ummadda Soomaaliyeed inuu ku socodsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha ma arkayse Soomaaliya soo maray madaxweyne ka been badan, Soomaalidu waxay isku raaceen 99% inuusan jirin Xasan Sheekh, in madaxweyne ka tuugsan inuusan jirin, tuuganimadiisu caalamkii xataa inuu ogaaday oo Donald Trump idaacadda uu la yimaado uu yidhi Soomaaliya waxaa ka taliya madaxweyne tuug ah. Marka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisi kababuudka uu la dulmaraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhegaysi habboon, daawasho habboon.
Koonfurta Soomaaliyana ceeb ay ku tahay oo aad ka soo jeedo. Runtii madaxweyne, waxaan kugula talinayaa anigu wax kuu hersan ma leh. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegay habeen la tariyey taagteed yar, intaas yar waddanka ha ku kala kacina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doonno. Madasha Badbaado Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, war ka gaara, hadda uu sahlan yahay gogasha idiin lasoo galay. Ka gaara, tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya.
Ha laga dhiciyo, wax kale oo noo dhiman ma laha. Ilaan waa maqlayne, qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu un ka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inayso. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kuugula hadlaa ma aragtay? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Guudley lagu dili. Isdiiwaangeli sida doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaay reerkiisii iyo dadkiisii muxuu ahaay u soo baxay inay ku dilaan isdiiwaangeli, haddii kalena waa ku dilayaan. Jidka Afgooye ka yimaada ee gobolladaas koonfureed ka yimaado isbaaraa la dhigay, kan gobollada dhexa ka yimaadana isbaaraa la dhigay. Adoo rakaab ah oo laga yaabaa inaad Beledweyne kasoo safartay 2 habeen, 3 habeen jidka aad kusoo jirtay, waddooyinka waa iska qarabiyiin. Markii lagu yidhaha war soo degay, isdiiwaangeli horyaa, bal ka warrama, Ilaah baan kuugu dhaariyay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, ummadda ha rafaadsan. NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aad muxuu ahay madaxweyne Farmaajo soo bax aad laheedeen, aniga Farmaajaan la jaray, nabadii nololaanahay, waa in la yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yidhi sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeeday. Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haystay. Intuu gurigaas gala yiri, uu yidhi go'aan soo gaara, nimankaas walaalaheenana waxay raalli ku yihiin hala sameeyo. Doorashana saasay ku dhacday. Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, 3da bisha waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahdo halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adigoo laba goor madaxweyne soo noqday, brofesor ah, nin waxbarti ah, inaan maanta waddankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro kuu tahay. Magacaaga iyo qalinka aada haysatid wax fiican ku qoro intii yaroo ku heerto 298da habeen oo kuu dhiman. Haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweynuhu wax fiican ku qoro intaas wax un. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha toddobaad, madaxweynaha hadda qadka kusoo jiro aan rabno inuu madaxweyne Xasan Sheekh bedelo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, soo dhawow.
Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisu waa uu caddeeyey. Wuxuu sheegay inuu taageersan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo shan maamul goboleed oo saddex ay ka taageersan yihiin ayuu haystay, haddana isagoo majoransaha ama aqlabiyadda uu haysto ayaa waxa uu sheegay in ay qol galaan, bal dowlad goboleedyadu waxa ay rabaan inay iyagu soo qortaan qaabka doorashada loo geli karo. Waana uu tanaasulay, waxay iyagu soo qorteen ayaana dalka doorasho lagu galay, xataa qayb kuma lahayn buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daahir Amiin Jeesow isagoo la hadlaaya xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, qolkaasi gala dheh 3da bisha Julaay intaad isu keentid, bal waxaad idinku rabtaan dowlad goboleedyow, golaha wadatashiga qaranow, sida dalka doorasho loo gelaayo ma arkaysi same sidii Farmaajo uu sameeyey. Haddii macnihi aad nin raga tahay oo mas-uul aad tahay, 10 bilood baa ku hartay, 270 wax noocaas maalmood, sidaasi samee. Haddii aad diididna, wuxuu yidhi waanu kaa dhacsanaynaa.
Haddii sharciga aad diidid sidii lagugu doortay, ummaddan Soomaaliyeed waxay kuu dhiibatay, haddaad diidid waanu kaa dhacsanaynaa, waanu kaa dhacsanaynaa. Macnaheedu waxaa weeye sidii shalay, ma arkayse, macnihii aan kugula yaabanaa Farmaajo markaan taageersanaa oo la taliya u ahaa, weliba aan u sheeguu yidhi kuwaan macnihii dalka sidaan maylaynaa, madaxweyne u tanaasul, ma arkayse, macnihii meeshay dhigaanaan sidaan u dhahay aan idinla yaabanaa, sidii oo kale ayaan macnihii u dagaalamaynaa waay. Sidaad adigu macnihii aad u soo dagaalantay, sidaasi markaa kursiga raadinaysay ayaa lagaaga dhacsanayaa, waa lagula dagaalamaya. Waxaad mooddaa marka hadalkii Cabdullaahi Sheekh Xasan, siyaasiga caanka ah, uu sheegay ee ah warniyow waa tegi doontaa ee dadka magaalada Muqdisho degan oo isla nool cuqdad ha u reebin, ha isku dirin, hadalkaasi inuu maangal yahay, meelmar yahay ayaan ka fahmi karnaa. Ma arkayse macnihii inuu xaqiiqo yahay oo waaqaca uu ka tarjumayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow marka wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uu isbaaro dhigtay shacabka. Wuxuu u sheegay Afgooye iyo Balcad inuu isbaaro dhigtay baabuurta ka imaanaysa gobollada, in habeenno iyo maalmo lagu haynayo waddadaasi, laleeyahay qasab isku diiwaangeliya, oo weliba ma arkaysa macnihi dadka loo laynayo qofkii diida oo yidhaahdo meel kalean ka imaaday, warheedhe meeshaan kama codaynayo, qofka yidhahdana in la dilaayo. Waana nasiib darre aada u weyn 2025-ka dalkeenni Soomaaliya in sidaasi dowladdii ay u dhaqanto oo shacabka aan hubaysnayn macnihii waddada lagu dhibo, iyadoo ujeedka uu yahay khasab aniga igu doorto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.